Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka maanta idiin heynana waxaa ka mid noqonaya, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qarax lagu dilay mas-uul oo ka dhacay magaalada Muqdisho, golaha wasiirada Soomaaliya oo ka laabtay go-aankii ONLF loogu aqoonsaday urur argagixiso, lix ka mid a kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaan sidoo kale idiin haynaa khilaaf xasaasi ah oo soo kala dhex galay Cali Guudlaawe iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Wararka dibadda idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Abiy Axmed oo qorsheynaya tallaabo lama filaan ah oo la xiriirta dagaalka gobolka Tigreega. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka, balse daawade, marka hore isku day inaad subscribe noo saarto barteena YouTube, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Gudoomiye ku-xigeenka waaxda afraad ee degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir ayaa u geeriyooday dhaawaca kasoo gaaray qarax lala beegsaday gaarigii uu watay. Qaraxan miinada nooca dhulka lagu aaso ah ayaa haleelay gaariga gudoomiye ku-xigeenka xilli uu marayay mid ka mid ah wadooyinka gala degmada Kaxda. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo kale, iyadoo dhowr jeer meelo ka mid ah wadooyinka gala degmada Kaxda qaraxyo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa si adag uga falceliyey doorashadii xubnaha golaha shacabka ee shalay lagu qabtay gudaha magaalada Garoowe. Cumar Cabdirashiid ayaa walaac xooggan ka muujiyey doorashadaasi, isagoo oo su-aalo badan ka keenay, gaar ahaan waxaa kalifay in doorashada lagu qabto xero ciidan dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu su-aalo kale ka keenay sida guddiga doorashooyinka u wajihi karo arrimaha iyo cidda ay tahay in lagala xisaabtamo. Haddii doorasho lagu qabto xero ciidan, waa maxay khatarta ah in FIIT ay si cad u wajahdo sharci darradaasi? Yaan kula xisaabtamaynaa liiskan dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee muuqda, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Cumar Cabdirashiid. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dhacdooyinkan aad uga argagax badan yihiin wixii ay horay uga baaqayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa doorashada socota. Xaqiiqdu waxay u muuqataa mid aad uga argagax badan wixii aan horay uga baqaynay, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Doorashada ka dhacday magaalada Garowe oo ah tii ugu horeysay xubnaha Puntland ee golaha shacabka ayaa aad loo dhaliilay, waxaana xubnaha la doortay ay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahani oo idil ayaa ku soo aadaya kadib heshiiskii Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran, kaasi oo lagu caddeeyey in wax laga bedelayo hanaanka doorashada oo ay cabasho ka keeneen mucaaradka, laguna go'aamiyey in lasoo gabagabeeyo 25-ka Februaayo ee 2022-ka. Dhanka kalena, golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa ansixiyey in laga laabtay go-aankii uu horay u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017-kii, kaasi oo ururka ONLF u aqoonsaday urur argaxiso kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey Itoobiya. Shirka uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirada intooda badan u codeeyeen qaraarkaasi maanta la hor keenay golaha wasiirada, iyadoo wasiirka keliya ee diiday uu ahaa wasiir Beyle, halka uu ka aamusay wasiir Xamse Maxamed Xamse. 6-dii bishii Diseembar ee sanadkii 2017-kii ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golihii wasiirada ee xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre waxay u aqoonsadeen ONLF inay tahay urur argaxiso, sidoo kalena sharci ka dhigtay go-aankii dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey Itoobiya. Dhanka kalena, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Kursiga koowaad ee Hob 114 ayaa waxaa ku tartamay Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Ha yeeshee waxaa kursiga ku guulaystay Cumar Ibraahim Xaashi oo helay 80 coda, halka Cabdi Aadan Cabdulaahi oo la tartamayey uu helay 12 coda, waxaana halaabay 8 cod. Kursiga labaad ee doorashada maanta ayaa waxaa ku tartami lahaa Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan, balse waxaa kursiga ku guulaystay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan oo cod gacantaag ah loogu codeeyey kadib markii uu tanaasulay Xasan Cismaan Aadan oo la tartami lahaa. Kursiga Hob 11 ayaa waxaa ku tartamay wasiirka kalluumaysiga maamulka Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow, balse waxaa ku guulaystay wasiirka kalluumaysiga maamulka Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim oo helay 79 cod, halka Aadan Mursal Cadow oo la tartamayey uu helay 17 cod. Kursiga Hob 97 ayaa waxaa ku tartamay Siciid Maxamed Cali iyo Mahdi Nuur Xaaji Cismaan, balse waxaa kursiga ku guulaystay Siciid Maxamed Cali.
Siciid Maxamed Cali ayaa waxa uu helay 74 cod. Mahad Nuur Xaaji Cismaan ayaa isna helay 24 cod, halka saddex codna uu halaabay. Kursiga lixaad ee Hob 28 ee doorashadiisu ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed, waxaana kursiga ku guuleystay Cabdinuur Cali Aadan kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay ee ahaa Axmed Cabdi Maxamed. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulka labaad ee dardargeliya doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan magaalada Kismaayo lagu qabto xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kalena, madaxtooyada Hirshabeelle ayaa ku eedeysay xafiiska madaxweyne Farmaajo mid ka shaqeynaya iska horkeenidda bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. La taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle Cabdikariin Doob Yare ayaa waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay in ay jiraan xogo ay hayaan oo xafiiska Farmaajo ka dambeeya is-hor istaagga madaxweyne Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Doobyare ayaa muujiyey shakiga ku gadaaman waxyaabaha isku soo beegay safarka Muqdisho lagu keenay Jenaraal Xuud iyo qorshaha hor istaagga Cali Guudlaawe ee Beledweyne ku wajahan yahay. La taliyaha Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waraysiga uu bixiye ku sheegay inaysan wax saameyn ah ku arkin, balse hadalkiisa ayaa Doobyare soo banaan bixiyey khilaaf hoose oo ka dhashay uyeeridda Muqdisho ee Jenaraal Xuud. Ugu dambeyntiina, militariga Itoobiya ayaa qorsheynaya in ay gudaha u galaan caasimadda gobolka Tigree ee Mekelle, ayna ka takhalusaan xoogaga TPLF, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga, xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga dalkaasi. Dalka Geeska Afrika ee Itoobiya ayaa muddo ka badan hal sano waxaa ka socday dagaallo, iyadoo ciidamada federaalka iyo xulafadooda ay la dagaalamayaan oo ah xisbi siyaasadeed oo ka taliya gobolka Tigreyga. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Itoobiya oo waraysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana ayaa sheegay in ay wadayaan dagaalada ka dhanka ah kooxda TPLF. "Tigreygu waa qayb ka mid a Itoobiya, mana jirto awood naga celinayso in aan galno, waana geli doonaa, cadowgana waana ka saaraynaa," ayuu yidhi sarkaalkan sare. Waxa uu sheegay inay isku diyaariyeen sidii ay gebi ahaanba meesha uga saari lahaayeen cududa militari ee TPLF, isagoo intaasi raaciyay inaysan la gorgortami doonin. Afhayeenka kooxda TPLF ayay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo qortay warbixintani inaysan u suurtagelin in uu wax faahfaahin ah ka bixiyo hadalka sarkaalka ciidanka Itoobiya. Toddobaadkan laba diblomaasi oo Maraykan ah ayaa u duulay magaalada Addis Ababa si ay u riixaan xabad joojin, iyagoo isku dayayay inay dhisaan calaamado muujinaya kalsoonida xiriirka dhex mara dhinacyada dagaalamaya, oo ay ku jiraan sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ee OCHA ayaa walaac ka muujiyey duqeymaha cirka ah ee lagu eedeeyay in ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gobolka Tigreyga. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, halka Abiy uu sheegay in TPLF ay doonayso in ay la wareegto awooddii qaran ee ay hore u haysay.